بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة ابن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى: ثم المياه تنقسم على أربعة أقسام، أحدها طاهر في نفسه مطهر لغيره غير مكروه استعماله، وهو الماء المطلق عن قيد لازم، فلا يضر القيد المنفك كماء البئر في كونه مطلقا. ثم markaa ka bacdi almiyaahu biyihii tanqasimu hiya almiyaah biyuhu way qaybsamaan calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay biyuhu u qaybsamaan. Cashirkeennii hore sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu inoogu soo sheegay biyuhu inay u qaybsamaan toddoba qaybood, dhammaanna toddobadooda qaybood lagu dahaaro qaadan karo. Halkanna sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu inooga sheegi biyuhu inay u qaybsamaan haddana mar kale afar qaybood inay u qaybsamaan. Axaduhaa axadu alarbacati, afartaas midkood daahirun fii nafsihi, daahirun biyo Daahir ah, fii nafsihi naftiisana Daahir ku ah, daahirkaasoo mudahirun ligayrihi kiisna dahiri kara, daahirkaas isticmaalkiisa mid la kahday hayrkiis ah. Noocan waa nooca ugu horreeya. Nooca ugu horreeya sheekha wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamooduu ka bixiyey. Waa biyo horta iyagu Daahir ah fii nafsihi, naftiisa biyahaasi wuxuu ku yahay Daahir, waa tilmaanta koowaaduu sheekhu ka bixiyey. Daahirkaasoo mudahirun ligayrihi waa tilmaanta labaad, hayrkiisna wuu dahiri karaa oo waa lagu weyse qaadan karaa, janaabaa laysaga zuulin karaa, maro nijaasa iyo meel nijaasowday ayaa lagu dahirin karaa. Tilmaanta saddexaad, daahirkaasoo hayru makruuhin isticmaaluhu, isticmaalkiisa mid la kahday hayrkiis ah. Tilmaanta saddexaad waxaa weeye karaahiyana ma aha, karaahiyana ma aha in la isticmaalo fi athawbi waalbadani wagayrihima, in marada loo isticmaalo, in jirka loo isticmaalo, in meel kale loo isticmaalo, karaahiye ma aha. Biyaha marka noocaasa oo iyaguna daahira wax kalena dahiri kara, shareecaduna aysan karaahiye ku tilmaamin, muxuu yahay? Wa huwa noocaas, biyaha noocaasa, almaa'u biyihii wey, biyahaasoo almutlaqu laga sii daayey can qaydin xidhid laga sii daayey, xidhiddaasoo laasimin ee laasimahoo go'an. Waa biyaha laga sii daayey in shardi lagu xidho, biyaha laga sii daayey in shardi lagu xidho, yacni waa la sii daayey, waxaa lagala jeedaa biyo la sii daayey maa yusamaa maa'an, waa biyo lagu magacaabi karo magacaas, biyo lagu magacaabi karo bilaa qaydin laasim, iyadoo war kale iyo shardi kale aan la daba dhigin. Huwa maa yusamaa maa'an bilaa qaydin laasim, waa nooca lagu magacaabi karo biyo iyadoona hadal kale iyo shardi kale la daba dhigo. Tusaale ahaan biyahan tubada ka qulqulaya ama biyaha ceelka ama biyaha cirka ka imanayo ama biyaha badda, markii biyaha weel lagu shubo maxaa la leeyahay? Waa biyo, magacaasay qaadanayo, magac kale lama daba dhigayo. Biyaha noocaasa ayaa Daahir ah, waxna dahiri kara, karaahiyana aan ahayn in la isticmaalo. Maxaa baxay marka? Biyahan haddii magaca biyaha wax kale haddii la daba dhigayo muxuu noqonaa? Tusaale ahaan biyo baaldi ku jiray ayaa galaas caanaa lagu daray, biyihii baaldiga ku jiray galaas caanaha lagu daray. Biyahaas qofkii la weydiiyo la yidhaaho magicii baaldigan waxa ku jira, muxuu leeyahay? Waa biyo barax uu leeyahay oo caano lagu daray. Hadal kaluu daba dhigahay, biyo keligiis kuma sinaanayo. Wuxuu leeyahay waa biyo caana lagu daray, ama wuxuu leeyahay waa biyo barxan. Biyaha noocaasoo kale marka waxba laguma dahiri karo, nijaas laysagama zuulin karo, janaabo laysagama mayri karo, wax loo isticmaali karo dahaarahi ma jiraan. Iyagu waa Daahir laakiin waxba ma dahiri karaan, maxaa yeelay waxaa ka zuulay magicii biyaha.
Magacii biyaha uu ka zuulo, magac kalaa la raaciyey biyihii. Waxaa sidaasoo kale la mid a biyo baaldi kuugu jiray, haddii rinji guduudan lagu daro biyihii baaldiga ku jiray, biyahaas maxaa la leeyahay? Qof haddii la yidhaha waxa baaldigan ku jirahay maxay yihiin, wuxuu leeyahay waa biyo rinji leh, wax kaluu daba dhigahay. Marba haddii biyaha wax kaleba la daba dhigoo magac kale la raacsiiyo, ma lagu dahaaro qaadan karo, iyagana waxba ma dahiri karaan. Marka waxaa shardi ah almaa'u inuu yahay biyahaasu almutlaqu laga sii daayey can qaydin, meel ku xirid, waa inaan meel lagu xirin, qaydkaasoo laasimin ee laasimoo go'an, waa inaan meel lagu xirin. Haddii meel lagu xiroo la yidhaha waa biyo malab uu ku jiro ama waa biyo barxan ama waa biyo rinji lagu daray, haddii erayadaa la daba dhigo biyahaas laguma dahaaro qaadan karo. Maaulmutlaq saasaa lagala jeeda. Falaa yaduru dhibi maayo alqaydu ku xidhiddii, ku xidhiddaasoo almunfaku ee ka zuulaya. Biyaha haddii wax kale magac kale la daba dhigo oo magac kale lagu xidho, laakiin magacaasi uu yahay lagu xidhay magac baaba'ayo oon sii soconayn, dhib ma laha. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka maa'i lbi'ri, biyihii ceelka oo kale, fii kownihi kowni ilmaa'i, biyahaas ahaashadiisa ma dhibayo, mutlaqan mid la sii daayey uu noqonayo. Magicii mutlaq waa qaadanahay. Biyihii ceelka haba la yidhaha haddii la doonee, magicii mutlaq waa qaadana. Muxuu kala jeedaa sheekha hadalkan? Wuxuu la jeedaa haddii magaca biyaha la raacsiinayo uu yahay magac aan laasim ahayn, liannahu shardiga maxaa noogu jiray hadalka sheekha? Wa huwa almaa'u almutlaqu laga sii daayey can qaydin laasimin, meel xirid, meel in lagu xidho biyahan, qaydkaasoo laasimoo haddana daba soconayo, weligii daba soconayo. Maxaa baxay? Falaa yaduru ma dhibayo alqaydu ku xidhidda, qaydkaasoo almunfaku ee ka zuulaya. Biyaha haddii hadal kale la daba dhigayo, laakiin hadalkaasi uusan sii soconayn oo hadal baaba'ayo zuulaya uu yahay, dhib ma leh. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Kamaa'i lbi'ri, wadaalika kamaa'i lbi'ri, biyihii ceelka oo kale. Maalan ceelkaa tagtay, baaldiyaa uga soo darsatay, baaldi biyo ah ee aad ceel ka soo qaadatay. Qofkii ku arkayey muxuu leeyahay? War biyahan waa biyihii ceelka, biyahan baaldiga uu ku wato waa biyihii ceelka. Magac kaleu daba dhigay soo maha? Biyihii ceelka uu leeyahay, magac kaleu daba dhigay, laakiin magacaas ma sii soconahay? Ma sii soconayo. Markaad ceelka ka soo qaadanayso qof aan ka warqabin, haddii biyahan aad tusto, muxuu leeyahay? War waxaan ceel waxaan ku jiraa baaldiga magicii waa biyuu iska leeyahay. Wax daba soconaya, ceelnimadu wax daba soconaya ma ah, waxaan waa biyuu iska leeyahay, biyuhu soo ma aragti? Laakiin biyihii rinjiga aad ku qastay ma ka haraya magacaas? Waa qayd laasimoo daba soconaya. Kii ogaa markii rinjiga lagu darayey iyo midaan xaaladdiisa ka warqabinba, qof kastoo arka muxuu leeyahay? War waxaan waa biyo rinji lagu daray. Marka qaydku hadduu laasim yahay dhibuu keenahay, waxba laguma dahiri karo. Laakiin qaydku hadduu yahay qayd aan sii soconayn oo mararka qaar hadalkaas uu ka harayo, dhib ma laha kaas. Falaa yaduru ma dhibayo alqaydu meel ku xidhiddii, qaydkaasoo almunfaku zuulay. Wadaalika maa'ilbi'ri, ceelka biyihiisii oo kale, fii kownihi kowni ilmaa, biyaha ahaashadiisa uma dhibayo, mutlaqan uu ahaanayo. Maaulmutlaq magacaas weli waa qaadanaya, maaulmutlaq magacaas ayuu qaadanayaa weliba. Wathaani, nooca labaad ee biyuhu u qaybsamaan, daahirun, biyo daahira wey, daahirkaasoo mudahirun ee wax dahira, daahirkaasoo makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkiisii la kahday, filbadani jirka in loo isticmaalo la kahday, laa fi thawbi, marada in loo isticmaalo aan la kahan, karaahiye ma ahayn marada loo isticmaalo. Wa huwa noocaas almaa'u biyihii wey, biyahaasoo almushammasu ay ilmusakhanu lagu kululeeyey, bita'hiiri shamsi, qorraxda saamaynteeda lagu kululeeyey, fiihi filmaa'i, biyahaas dhexdiisa ay qorraxu saamaysay. Nooca labaaduu noo sheegi sheekha raximah allahu tacaala, Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wathaani, nooca labaad, daahirun, waa biyo daahira, daahirkaasoo mudahirun, wax dahira. Waa biyo iyagu daahira, waxna way dahiri karaan oo dharka iyo jirka iyo waxa dhan way dahiri karaan. Daahirkaasoo laakiin makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkiisii la kahday, laakiin sharcigaa xoogaa karaahiye ku tilmaamay. Waa biyo lagu weyse qaadan karo, lagu astajoon karo, janaabada laysaga zuulin karo, dharkii lagu mayran karo oo nijaasada laysaga zuulin karo, laakiin sharciga ma ammaanin, karaahiyo ku tilmaamay sharcigu, karaahiyow. Filbadani, jirkana in loo isticmaalo la kahday, laa fi thawbi, marada in loo isticmaalo aan la kahan. Waa biyo sharcigu diiday in jirka maalan in lagu qubaysto, tusaale ahaan in lagu weyse qaato, karaahiyu ku tilmaamay sharcigu. Xaaraanna ma aha, xaaraan ma aha, laakiin waa laga fiican yahay biyaha noocaasoo kale ah. Waana biyo wax dahiri kara, laakiin sharcigu karaahiyuu ku tilmaamay. Wa huwa noocaasi almaa'u, biyihii wey, biyahaasoo almushamasu ee la qorraxeeyey, biyo qorraxdaa la dhigayoo qorraxdu ay kululaysay, oo weliba isagoo kulul aad isticmaalaysid, ku weyse qaadanaysid ama janaabo aad isaga zuulinaysid, karaahiyo wey. Ayilmusakhanu, la kululeeyey, bita'hiiri shamsi, qorraxda saamaynteedii lagu kululeeyey, fiihi filmaa, biyaha dhexdiisa qorraxdu ay saamaysay. Yacni waxaa lagala jeedaa waa biyo cadceeddaas iyo qorraxdaas la dhigay, biyihii way kululaadeen. Iyagoo marka biyihii kulul ayaad marka waxaad samaynee waa ku weyse qaadanaad leedahay, waa karaahiyo. Sababta ay karaahiye u yihiin maxay tahay marka? Waxay karaahiye u yihiin sharcan wa dibban, xagga sharcigana karaahiye u yihiin, xagga caafimaadkana uma fiicna. Oo sharciga waxay karaahiye u noqonayaan waxaa weeye cillada sharcigu karaahiyada uu ku tilmaamay, lianna waxaa sunnaa isbaaqu lwuduu, waxaa sunnaa isbaaqu lwuduu, weysaqaadka in la dheerdheereeyo oo meeshii waajibkaada loogu talagalay mooye qadar ziyaada inaad ku dartid oo la taam yeelo weysaqaadka. Biyuhu haddii ay kulul yihiin oo cadceeddu ama qorraxdu ay kululaysana maxaa keenaya? Qofkii maantao dhan biyihii kuma xasili karo, xaaxuu ku jiraa maantao dhan, maantao dhan xaaxuu ku jiraaho meeshii la rabay sharciga in la gaarsiiyo waxaa laga yaba inuu ka soo laabto kulaylka biyaha yani qorraxdu ay kululaysay awgeed. Marka taasina waxaa weeye isbaaqii waxay ka hor iman in weysada la dhammaystiro ayay ka hor iman. Midda kale, dibi ahaan, caafimaad ahaanna uma wanaagsana, oo waxay leeyihiin culimmadu waxaa dhici karta weelka biyaha cadceeddu lagu qorraxeeyey biyaha inay cadceeddu wax ka soo fujiso weelkii, cadceedda kulaylka ku dhacay awgeed in weelkii jirkiisii ama wasakhdiisii ay wax ka soo fuqaan. Biyihii marka cadceeddaas iyo wasakhdii weelka ka soo fuqay awgiis markaad ku weysaysanaysid waxaa dhici karta masaamulbadan. Masaamulbadan waxaa weeye waa meesha jirku dulduleelka aad u qarsoon oo jirka uu ka dulduleelo, meelaha inay kaa galaan wasakhdii ayaa dhici karta, hadhow baras iyo cudurro kale ay ka dhashaan ayaa suurtogala. Marka sharci ahaanna kuma fiicna, caafimaad ahaanna uma wanaagsana. Biyahaas waxaa la yidhaha almaa'u almushamasu ayaa la yidhaha. Biyahaas marka mushamaska ah oo qorraxdaasi cadceedda lagu kuleeleeyey markay karaahiye noqonayaan waa shuruud, shuruudaa culimmadu u xidheen oo sharcigu u xidhay. Shuruuddiiu noo bilaabay sheekhu. Wa innamaa, in kale maahana, yukrahu, biyahaas mushamaskaa waa la nacaa, sharcan min sharcin, xagga sharciga waa loo nacaa, biqudrin fii qudrin, ba'dan waa bimacnaa fii, biqudrin fii qudrin, jiho dhexdeeda ayaa lagu nacaa, qudrigaasoo xaarin ee kulayla. Waa haddii waddanka qofku uu deggan yahay waddan aad u kulul hadduu yahay, waa shardi. Waddanka qofku uu deggan yahay waddan qorraxdiisu aad ay u kulushahay haddii ay tahay, shardigu. Maxaa baxay biqudrin xaarin la yidhi? Waxaa baxay albilaadu almuctadila, dhulalka cadceedda iyo qorraxdeedu iska dhexdhexaadka tahay Sida hadda Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda waxaa lagu tiriyaa dhulalka, waxaa lagu tiriyaa cimiladoodu ay tahay muctadil, dhexdhexaad, aadna uma kulula, qabow badanna ma jiro, kulayl badanna ma jiro. Walidaalika marka cadceedda Soomaaliya iyo dhulalka la mid ahoo dhan biyaha lagu kululeeyey karaahiye ma aha, leanna maxaa shardiya? Biqudrin xaarin. Innaga jihada aan adduunka uga naalana ma aha biqudrin xaarin, maba deganinba. Maxaan degannaha? Biqudrin muctadil, biqudrin muctadil. Digriigeenna annaga qorraxda ugu sarreeya 40 weligii ma gaaro, laakiin markaad tagto Suudaan iyo markaad tagto 40 waba ka sarreeya cabirka qorraxda. Annaga bisha Maarsaa noogu kulayl badan, soo maa? Bisha Maarka 40 ma gaarayso cabirka qorraxda iyo digriigeeda ma gaarayo abadan. Dhulalka qaarad waxaad arkay markii Suudaan iyo aad joogtid 40 iyo ziyaada, mararka qaar inuu sii dhaafayo digriiga cabirka qorraxda. Marka maadaama annaga cabirkeennu uusan gaarayn 40 iyo wax la mida, waa 31 ilaa 32 meelahaasuu ku meeraystaa digriiga ugu fog oo cabirka qorraxda Soomaaliya. Walidaalika marka biyo kasta oo cadceedda Soomaaliya lagu qorraxeeyey karaahiye annaga nooma ah, leanna qudri xaarin ayaa shardi ah, annaga qudrigeennuna waa muctadil, dhexdhexaad. Wa inamaa in kaana maana yukrahu almaau lmushamasu, biyaha la qorraxeeyey waa la kahdaa sharcan min sharcin, xagga sharcigaa lagu kahdaahoo biqudrin fii qudrin, jiha dhexdeeda ayaa lagu kahdaa, qudrigaasoo xaarin ee kulul, waddamada kulul, ay ka aqsa Saciidi walyaman. Soo ma aragtid? Yacni xaashiyada Baajuuriga wuxuu ku leeyahay dhulkan Saciid, dhulka ugu fog oo kale, iyo Yaman oo kale, walxijaaz fi sawf, xilliga jiilaalka, laa biqudrin muctadil. Haddii laakiin jihadu ay tahay jiha muctadila ka Misra oo kale, Masar oo kale la mid maahaw, ow baarid ama uu qabow yahaba ka Shaam, waa dhulka Shaam oo kale, falaa yukrahu almushamasu fiihima, labadaas dhul mushamasku karaahiye kuma aha waddamadaas. Walow fi sayfi assaa'ifi, jiilaalkaba ha noqdo, jiilaalkaasoo assaa'ifi ay shadiid, jiilaalka daranba ha noqdo, dhulalka muctadilkaa karaahiye kuma aha. Annaguna dhulalkaasaan ka mid nahay, dhulalkaas ayaan ka mid nahay. Waxaa kaloo shardiga fii inaa'in, weel dhexdiisa ayaa lagu kahdaa, weelkaasoo mundabicin ee duusmaya, ee duusmayo markii la garaaco buris ama bir, bir iyo buris markii lagu garaaco duusmayo. Waxaa kaloo shardiga biyahan inuu ku dhex jiraan la qorraxeeyey weel duusmaya oo garuun ama bir markii lagu dhufto hoos u diismaya waa inuu yahay, kaalxadiidi waalnuxaasi waalrasaasi, weelasha ka samaysan birta, nuxaasta ka samaysan, maarta, warasaas ka samaysan, bikhilaafi hayrihi kalkhasaf. Haddii laakiin weelka biyuhu ku jiraan uu yahay khasaf, waa jilayga, weelka jilayga ka samaysan, walkhashab, iyo weelasha qoryaha ka samaysan, waljildi, weel maqaar ka samaysan, falaa yukrahu almushamasu fiiha, karaahiye ma ah markaas. Si kastoo cadceeddu ay maaragtaa u qorraxayso, weelka biyuhu ku jiraan hadduu yahay maqaar ama qoray ama jilay ama dhagax, karaahiye ma aha. Fii inaa'in ayaa lagu kahdaa weel, weelkaasoo mundabicin ee diismaya, ilaa inaa'a naqdayni, labada qalin weelkoodii maahane, labada qalin weelkooda maahane. Labada qalin maxaa lagala jeedaa? Ay dahabi walfida. Weelka biyaha qorraxdu ku kululaysay hadduu yahay dahab ama fida uu yahay, dee karaahiye ma aha biyaha markaas lagu qorraxeeyey. Waa dhinaca marka laga hadlayo qorraxaynta iyo biyaha, laakiin weelkaas isticmaalkiisaaba xaaraana, taasi waa mas'alo gooniya, liannahu weel oo dahab iyo fido ka samaysan inaad biyo ku shubatid oo ku weyse qaadatid, mas'aladaa goonideeday xaaraam u tahay. Waa noo iman doonaa, kitaabkaabaa noo sheegi doonaba, weligeenna kutubtii horena aan ku soo qaadan jirnay. Marka taa lagama hadlayo, masaladaa gooniyay xaaraam u tahaye, hadda waxaa laga hadlayo qoraxaynta wey, masalatulmushamas aan hadda ka hadlayno. Ilaa inaa naqdayni, labada qalin weelkoodii maahane, dahabka iyo fidada haddii lagu qoraxeeyo karaahiye ma aha. Sabab iyagu maxaysan karaahiye u noqonayn? Waa lisafaa'i jawharihimaa, liajli safaa'i jawharihimaa, iyaga jawhartooda, jawharku waa bimacnaa cunsura lagala jeedaa hadda, asalkooda, asalkooda saafi noqoshadiisa darteed. Iyagu waa iska saafiyo, zuhumo iyo wasaq ka soo fuqfuqaysa. Dahabka iyo fidada weelasha ka samaysani wasaq ka soo fuqfuqaysa ma leh, waa saafi. Maaddada ay ka samaysan yihiin Ayaa waxay tahay maaddo saafi ah. Marka imise shuruuduu sheekhu noo sheegay hadda? Wuxuu noo sheegay biqudrin xaarin, jihadu inay kulushahay. Jihadu inay kulushahay waa shardi. Fii inaa'in mundabicna waa shardi. Waxaa kaloo shardi hore uu noogu soo sheegay filbadani, waa in jirka loo isticmaalo, ama haddii dharka iyo waxyaalaha lagu mayranayo karaahiye ma ah. Filbadan inay tahay oo soo qaadanay shardiga, isaguna waa shardi. Saddex shardiyaannu haysanaa. Wa idaa wakhtigii baruda hadduu qaboobo almaa'u almushamas, biyihii la qaboojiyey, biyihii la kululeeyey qoraxdu kululaysay hadday qaboobaan, zaalat ilkaraahatu, karaahiyadiina way suushay. Biyihii cadceeddu lagu qoraxeeyey way qaboobeen, hadday qaboobeen zaalat ilkaraaha, karaahiyadii markaa way suushay. Waxaa kaloo shardiga hadda sheekha sharaxa uusan noogu sheegin, waxaa shardiya idaa wajada hayrahu, biyo kale inuu heli karo waa shardi. Amaa hadduu biyo kale waayo, biyahan qorraxdu ay kululaysay mooye biyo kale hadduu waayo, hadda iyagu isticmaalahay, biyo kale hadduu waayo. Marka inuu biyo kale heli karana iyadana shardi waa. Ama hadduu biyo kale waayo karaahiyadii way suulaysaa marka. Wa idaa wakhtigii baruda hadduu qaboobo biyihii zaalat ilkaraahatu, karaahiyadii way suushay. Wakhtaara annawawiyu, wakhtaara alimaamu, imaamkii wuxuu doortay, imaamkaasoo annawawiyu ee Nawawi loo nisbeeyey, waa nisbatun ilaa Nawa. Nawa waa qaryatu mawlidihi, waa qaryadii sheekhu ku dhashay wey. Nawa, Nawa magaalo la yidhahdo, meel uu ku dhashay sheekhu. Wakhtaara alimaamu, imaamkii wuxuu doortay, imaamkaasoo annawawiyu Nawawi loo nisbeeyey, meeshuu ku dhashaa Nawa la dhihi jiray, waa sheekha macruufka ah wey, oo minhaajka iyo sharaxa oo saxiixu Muslimka iyo arbaciinka iyo waa kutubta macruufka ah sheekha iskale wey. Wakhtaara alimaamu, imaamkii wuxuu doortay, imaamkaasoo annawawiyu ee Nawawi loo nisbeeyey, cadama alkaraahati, karaahiya la'aan ayuu doortay. Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala mas'aladan almaa'u lmushamas laba kitaabuu uga hadlay. Mar wuxuu uga hadlay majmuuca, marna wuxuu uga hadlay minhaajka. Majmuuca sheekhu markuu masalada uga hadlayey wuxuu yidhi karaahiye ma aha, deliil tusinayana lama hayo. Majmuuca saasuu ku yidhi karaahiye ma aha, wuxuuna daciifiyey xadiiska masalada ku soo arooray mushamas inuu karaahiye yahay xadiis ku soo arooray, majmuucuu ku daciifiyey. Xaashiyada Baajuurigana waa kuu ishaaray, wuxuu leeyahay qowluhu wakhtaara Nawawiyu ay min xaythu daliilu, xagga deliil ahaanu u doortay. Meeshaa markaad akhrinaysid hadhihin min xaythu daliili, hadhihin. Ragga naxwaha yaqiin waa joogaan, masaasaan dhahaynaa? Sabab maxaa diiday? Xaythu mudaaf, addaliili mudaaf ilay baan iska dhahno, waan iska hoos dhigno. Ya baar saas wey. Baaraka allahu fiikum. Xaythu laa tudaafu ilaa ila aljumlati. Marka min xaythu addaliilu saas wey, yani xagga deliil ahaanuu sheekhu yani uu u doortay oo xagga deliilka loo soo deliishaduu diidan yahay sheekhu. Wa huwa deliilkaasi qowluhu waa nabiga qowlkiisii sala allahu alay wasalam licaaisha uu ku yidhi radi allahu tacala canha: laa tafcalii, ha samaynin, yaa Xumayra, gabadhan yaroo guduudanay Caaishoy, ha samayn oo yacni biyaha mushamaska ha ku weyse qaadanin, fa innahu yuurisu albaras. Xadiiska dhammaystirkiisu saasuu ahaa. Fa innahu yuurisu, wuxuu dhaxashiyaa, albarasa, barasuu dhaxashiyaahe, Caaishoy biyahan ha isticmaalin uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiiskan marka Nawawi wuxuu yidhi fainahu daciifun cinda bacdi almuxadisiin. Xadiiskan wuxuu yidhi Imaamu Nawawi waa daciif muxadisiinta agtooda. Fakhtaara Nawawi, wuxuu doortay min ajli dacfihi, inuu xadiiskani daciif yahay darteed wuxuu u doortay cadama alkaraaha, oo xadiiskanuu yidhi waa daciif, wuxuu yidhi karaahiye ma aha, laakina araajixa alkaraahatu, laakiin sida raajixa biyahan la qoraxeeyey waa karaahiyow, liannahu xadiisku taqawaa, wuxuu xoog ku yeelanaa bikaraahati Cumar lilmushamasi maca annahu adraa bidibi, dibiga uu dadka uga aqoon badan yahay Sayid Cumar. Oo xadiiskan wuxuu ku xoogaabay camalu Cumar, Sayid Cumaraa ku dhaqmay xadiiska, camalkiisu xadiisku uu ku xoogaabay. Marka masaladaas majmuucuu ku sheegay uu yidhi karaahiye ma aha, laakiin minhaajka markuu marayay makruuh wayuu yidhi sheekhu. Marka waa laba masalo, sooma aragtid, oo sheekha Kitaabka majmuucana wuxuu ku yidhi karaahiye ma aha sida raajixa. Minhaajkana wuxuu ku yidhi waa karaahiye ku yidhi. Waana mas'alo oo goonideeda mar aan uga hadli doonno kutubta Imaamu Nawawi haddii masaa'ilka ay ku dhex sheegay uu iskhilaafo yaa raajixe, yaa la dooran. Cinda Ibni Alxajar waxaa raajixa majmuuca ka horreeya minhaajka. Ibnu Xajar Alhaytami waa nidaam musalsal, taxqiiqaana ugu horreeya. Kitaab la yidhaha Ataxqiiq ayaa ugu xoog badan kutubta Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Ataxqiiq kitaab la yidhaha ugu xoog badan. Wakhtaara alimaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaahiye la'aan ayuu doortay, mutlaqan xaaluu yahay biyahaasi midaan la kala qaadayn. Mutlaqan maxaa lagala jeedaa? Ay wujidati shuruudu, shuruuddii ha la helo owla, shuruuddii aan soo marnay ama ha la helo ama yaan la helin. Wuxuu leeyahay sheekhu karaahiye ma ahan, majmuucuna sidaa ku yidhi sheekhu. Laakiin hoos wuxuu kaa leeyahay waalmuctamadu alkaraahatu, sida xoogga badan waa karaahiyo cinda wujuudi ashuruud. Haddii shuruuddii la helo, wahiya shuruuddu waxay ahayd an yakuuna fi lbadan, waa in jirka loo isticmaalo, laa fi thawbi wanaxwi, wa an yakuuna biqudrin xaarin, jihaduna waa inay tahay jiha kulul. Waxaa kaloo shardiga fii zamanin xaarin, zamanku inuu kulul yahay, wa an yakuuna fii inaa'in mundabic hayri inaa'in naqdayn, wa an laa yabruda, waa inuusan qaboobin, wa an yajida hayrahu, hayrkiis waa inuu heli karo, wa an laa yakhaafa dararan, dhib waa inuusan ka cabsan, wa ilaa hadduu dhib ka cabsado xaruma. Hadduu dhib ka baqayo waaba masaladu markaas xaaraamayba noqon. Imise shuruudu sheekhu noo sheegay? Marka wuxuu noo sheegay an yakuuna fi lbadan, waa in jirka loo isticmaalo, an yakuuna biqudrin xaarin, jihadu waa inay tahay jiha kulul, fii zamanin xaarin, zamanku waa inuu kulul yahay, wa an yakuuna fii inaa'in mundabic, weel diismayo waa inuu yahay, wa an laa yabruda, waa inuusan qaboobin, wa an yajida hayrahu, hayrkiis waa inuu heli karo, wa an laa yakhaafa dararan, dhib waa inuusan ka baqin. Toddoba shardi wey. Wa ilaa hadduu dhib ka baqo ou leeyahay biyahan dhibayba ku gaarsiinayaan, xaruma. Toddoba shardi wey marka. Wayukrahu waxaa la nacaa aydan laabashee, sidii horoo kale waxaa la nacaa shadiidu sukhuunati, kulaylkiisu midkuu darnaa, waalburuudati, qabowgiisu midkuu darnaa. Biyaha kulaylkiisa iyo qabowgiisu uu daran yahay, wixii doonaba ha lagu kululeeyo, ama qorrax ha lagu kululeeyo ama dab ha la saaro, biyo aad u kulul inaad tidhaaho ku weyse qaadan ama janaaban isaga zuulin aad tidhaaho aad u kulul, karaahiyow. Sababta wuxuu ka hor imanaa isbaaqulwuduu, weyseqaadkii ay ahayd in meel fiican la gaarsiiyo oo la xasiliyo, isbaaqaasuu ka hor imanaa. Qof la boodboodayo wey gacantii markuu biyaha ku shubaba waxaa laga yaabaa biyo fiicanba inaadan wejigii gaarsiin, sooma oy dhex kaaga daataan de aad hadduu u kulul yahay. Ilaa waxaa la sheegaya biyo qandacan ma aha waxa laga hadlayo, shadiid wey waxa laga hadlayo, shadiid shadiid wey masalada waxay ku dhisantay, aad u kulul wey, aad u kulul. Ee laguma dhihin asukhuuna bis, asukhuuna laguma dhihin, shadiid wey, biyo aad u kulul wey. Wayukrahu waxaa la nacaa aydan shadiidu sukhuunati, biyihii kulaylkiisu darnaa, iyo walburuudati, kii qabowgiisu darnaa. Waa sidoo kale isagana isbaaqulwuduu uu ka hor imana, biyo aad u qabow isagana waa karaahiye wey, lanna biyo markaas weysadiiba gacantiiba aadan maragtahay si wanaagsan ugu qaban karin. Waalqismu qaybta, qismigaasu athaalisu ee saddexaad, qaybta saddexaad daahirun waa biyo Daahir, fii nafsihi naftiisa Daahir ku ah, daahirkaasoo hayru mudahirin ligayrihi, hayrkiis mid dahiri kara hayrkiis ah. Waa Daahir laakiin hayrkiis ma dahiri karo, isagu waa Daahir laakiin wax kale ma dahiri karo. Wa huwa noocaas, biyaha noocaasa oo isagu daahira laakiin wax kale aan dahiri karin, almaa'u biyihii wey, biyahaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii rafci xadatin, xadath koryeeliddiisii loo isticmaalay, ow isaalati najasin, ama nijaas zuulinteedii loo isticmaalay. Biyaha nooca saddexaad waa biyo iyagu Daahir ah laakiin waxba aan dahiri karin. Maxay yihiin marka biyahaas? Waa biyo mar loo isticmaalay fii rafci xadath, xadath koryeelkiisaad u isticmaashay. Xadath maxaa lagala jeedaa? Xadath ilaa safiinadaannu ku soo qaadan jirin wuxuu u qaybsami jiray laba qaybood, xadath asqar iyo xadath akbar. Labadiiba masalada way soo gelayaan. Xadath asqaraad isaga zuulisay oo maalan wejigii markaad dhaqaysay almaratu aluulaa, marka ugu horraysa waa waajib soo maa, marka labaad iyo markii saddexaad laakiin waa sunno. Markii koowaad biyihii wejigaaga ka dareerayay Oo aad weyse la'aanta isaga zuulinaysay ayaa weelkii kaaga dhex daatay. Biyahaas marka mustacmala la yidhaha, lagumana weyse qaadan karo, janaabana laysagama zuulin karo, nijaasna laguma zuulin karo. Maaulmustacmala la yidhaha waa biyo dee markii ugu horrayso xibinta aad dhaqayso weyse la'aanta aad iska zuulinaysay ayaa kaaga daatay, biyihii weyseqaadkiyaa ku dhex daatay. Maaulmustacmala la yidhaha waa Daahir oo meeshay kaa gaaraan iskama mayraysid, laakiin mar labaad haddana laguma weyse qaadan karo, nijaasna laguma zuulin karo. Wa huwa almaau biyihii way biyahaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii rafci xadatin, xadath koryeeliddiisii ayaa loo isticmaalay, sawaa'un kaana asqara aw akbara, ama xadadkii yaraa ha noqdo ama kii weynaa ha noqdo, aw isaalati najasin, ama nijaas zuulinteedii ayaa loo isticmaalay. In lam yatagayar almaau biyahaas hadduusan isbeddelin, walam yazid wasnuhu, biyaha miisaankiisuna uusan siyaadin, bacda infisaalihi infisaalilmaa'i, biyahaasoo soocmiddiisa ka bacdi waa inuusan miisaankiisu siyaadin. Camaa ayoladii kii xaggiisa waa inuusan miisaankiisu ka siyaadin. Kaana huwa almaa'u biyuhu ay ahaa jireen bacda ictibaari maa ayoladii kii fiirintiisa ka bacdi waa in miisaankiisu uusan siyaadin. Yatasharabuhu maagaas uu cabbayey almaqsuulu kii la dhaqayey wixii uu cabbay iyadoo la fiirinayo waa inuusan miisaanku siyaadin. Min almaa'i biyaha xaggiisana uu ka cabbay, biyaha xaggiisa wixii uu ka cabbay markii la fiiriyo ka bacdi waa in biyihii miisaankoodu uusan siyaadin. Masaladan shuruudahani xaggee la socdaan? Shuruudahan waxay la socdaan ow isaalati najas bis. Ilaa mustacmal maxaanu nidhi laba qaybood u qaybsamaa. Waa mid xadath laysaga kor yeelay, kan labaadna muxuu yahay? Mid nijaas laysaga zuuliyey, mid nijaas laysaga zuuliyey. Biyaha haddii nijaas laysaga zuuliyo, biyahaas nijaasta laysaga zuuliyey waa mustacmal, laguma weyse qaadan karo, laguma dahaaro gudan karo, wax dahaaraahoo loo isticmaali karaa ma jiraan, laakiin iyagu naftoodu daahiray ku yihiin. Maxaa shardiga laakiin biyaha nijaasada laysaga zuuliyey marka la leeyahay waa Daahir laakiin laguma dahaaro qaadan karo, waxaa shardi ah in lam yatagayar almaau, biyuhu hadduusan isbedelin waa shardi. Maalan cimaamaddan oo kale ayaa kaa nijaasooday. Cimaamaddii nijaas dhiig iyo saxaro iyo ama matag iyo waxyaalo la mida, nijaasaadka uun qayb ka mida ku mihaali, ayaa kaaga nijaasooday. Cimaamaddii biyaad kor uga keentay. Waxa laga hadlayana waxaa shardi ah kownulmaa'i waaridan, biyuhu waa inuu kor ka yimaado. Masalada halkaasi ku dhisantay. Biyihii koraad uga keentay cimaamaddii. Biyahaas marka cimaamadda ka socda, cimaamaddii kaa nijaasooday biyaha ka socda weeye waxa laga hadlay. Biyahaas nijaasada aad ku zuulisay oo cimaamadda ka socda, xukunka biyahaasi waxay yeelanayaan cimaamadda xukunkeedii biyahaas yeelanayaan. In daahiran fa daahirun, wa in mutanajisan fa huwa mutanajis. Waa la fahmay soo maaha? Biyaha cimaamaddaas ka socda, cimaamadda nijaastaa biyaha ka socda, cimaamaddii hadday Daahir noqotay, biyaha ka socdaana maxay noqonayaan? Daahiray noqonayaan. Cimaamaddii hadday nijaas tahay oo weli maalan mataggii urkiisiyaa weli jira, dhadhankiisiyaa weli jira, midabkii mataggaa weli ku dheggan cimaamaddii, weli ma daahiroobin soo maaha? Biyaha ka socda intaas weli aysan daahiroobin, biyaha ka socda maxay noqonayaan? Ya nijaasay noqonaya soo maaha? Ilaa iyadiyaa weli nijaasa, ilaa weli iyadiyaa nijaasa. Laakiin haddii mataggii iyo saxaradii iyo dhiiggii saddexdeedii sifa hadday zuulaan, midabkiiyaa zuulay nijaasta, dhadhankeedii waa zuulay, urkii nijaastana waa zuulay, daahiraan ku xukumaynaa markaas soo maaha? Biyaha ka socdana maxaan ku xukumaynaa? Daahir. Masalada waa intaas wey khulaasatu alqowl, masalada waa sidaas, saasaa lagala jeedaa. Fiiri marka muxuu ku yidhi sheekhu: ow isaalati najisin, ama biyihii waxaa loo isticmaalay nijaas in lagu zuuliyo, waa cimaamaddii oo kale, waa mustacmal biyahaas, biyaha cimaamadda ka soconaya mustacmal wey. Maxaa shardiya laakiin? In lam yatagayar Biyahaas haddaysan isbeddelin waa shardi. Haddii laakiin biyihii cimaamadda ka socday isbeddel weli ay jiraan, oo maalan mataggii urkiisii biyihii cimaamadda ka socdana waa urahay, biyihii mataggii urkiisaa weli socda, muxuu noqonaya biyahaas? Nijaasay noqonaya biyahaas. In lam yatagayar waa shardi, biyahaas waa inuusan isbeddelin. Shardi labaad haddana waxaa shardi oo kale walam yazid wasnuhu, wasnulmaa, biyahaas miisaankiisuna waa inuusan ziyaadin. Biyihii cimaamadda markii aad ku mayraysay ood ku dhaqaysay, cabbirkii iyo miisaankii uu lahaa waa in ziyaada aysan iman. Ziyaadadaas marka see loo cabbiri? Waxaa loo cabbiri bacda infisaalihi, infisaali ilmaa, biyihii soo soocmiddiisii ka bacdi. Markuu cimaamaddii biyuhu ay ka soo soocmeen ka bacdi waa in miisaanka biyuhu aysan ziyaadin. Camaa ayoladii kii xaggiisa waa inuusan ka ziyaadin kaana almaa'u biyuhu ay ahaadeen bacda ictibaari maa ayoladii kii fiirintiisa ka bacdi waa inuusan ziyaadin. Yatasharabuhu maagaas almaqsuulu kii la dhaqay uu cabbayo min almaa'i biyaha xaggiisa uu ka cabbayo. Maxaa lagala jeedaa? Cimaamaddii biyay cabbaysaa soo maha? Ilaa waa qoyanta, waxay la qoyanta inay biyo cabtay soo maha? Cimaamaddii biyay cabbaysaa, cimaamaddii qaybta ay cabtay xisaabta ku dar, saasuu kala jeedaa Sheekh. Cimaamadda xisaabta ku dar qaybta ay cabtay. Markii cimaamaddii qaybta ay cabtay xisaabta lagu daro, biyihii waa la miisaamay, intuu ahaa kama siyaadin, midabkiisiina isma beddelin, maxalkiina kii la dhaqayana waa Daahir. Maxaan ku xukumaynaa biyahaas? Almaa'u almustacmal waa daahirun laakinahu hayru mudahir. Marka masaladan waxaa loo yaqaanaa mas'alatu ghusaalati najaasa. Ghusaalatu najaasay fuqahada u yaqaanaa, waa nijaasada biyihii laysaga zuulay oo laysaga dhaqayo, ghusaalatu najaasa. Fiiri marka sheekhuu kuu miisaalinayo hoos fiiri. Qowluhu bacda ictibaari maa yatasharabuhu ilaa aakhiri, ey wa bacda ictibaari maa yamujuhu almaqsuulu, kii la dhaqay waxa uu tuurayo oo min alwasakhina waa lagu dari xisaabta iyadana wasakhda ay tuurayso. Faidaa kaana qadrulmaa'i, biyaha qadarkoodu markii hore hadday ahaayeen 10 ardaal, 10 rodolay ahaayeen biyuhu, waa micyaar jiri jiray, halbeeg xilligaa jiri jiray, 10 rodolay ahaayeen tusaale ahaan. Wa faradnaa waxaan qadarnay anna thawba almaqsuula, marada la dhaqay waa cimaamaddii tusaale ahaan, yatasharabu inuu cabbayey ridlan, cimaamaddii hal rodol ay cabtay, miaal ahaanaan ka wadno, cimaamaddii hal rodol ayay cabtay. Wayamuju min alwasakhi, wasakhda uu tuurana uuqiyatayni, laba uuqiyo oo wasakhana waa tuurtay. Uma bacda algusli, cimaamaddii markii la dhaqay ka bacdi, saara qadrulmaa, biyaha qadarkoodu waxay noqdeen 9 ardaalin wa uuqiyatayn, 9 rodol iyo laba uuqiyo, ow aqala, ama waa ka sii yaraadeen. Ewel markii hore biyuhu meeqay ahaayeen? 10 ay ahaayeen. 10kan marka waxa ka maqan xaggee aadeen? Ya xisaabta waxaa lagu darahaya baashii cabtay, cimaamaddii qadarkii cabtay laga jaraya, ilaa waa kitaabku ku yidhi bacda ictibaari maa yatasharabuhu almaqsuul, xisaabtaa lagu darahaya. Laakiin ka warran biyihii markii la miisaamay ka bacdi rodol hadduu noqdo, rodol dhammaystiran hadduu noqdo ka warran, iyadoo laga jarayo cimaamaddiina gooni u tahay waxay cabtay, biyihii miisaankeedu wuxuu soo baxay rodol kaamila, cimaamaddii waxay cabtana waa ziyaado gooni ah, muxuu noqonaa biyahaas? Nijaas. Sababtu maxay tahay? Nijaasadiiyaa ziyaadisay miisaanka ku dhex jirta, nijaasadiiyaa ziyaadisay. Marka macnaha saas waalmutagayiru ey wa min haada kan waxaa ka mid ah kaasoo alqismi qaybta ah, qaybtan hadda aanu soo marnay waxaa ka mid ah almaa'u biyihii ayaa ka mid ah, biyahaasoo almutagayiru ay isbeddeleen axadu awsaafihi awsaafilmaa'i, biyaha tilmaamihiisa mid ka midahu ay isbeddeleen, bimaa ay bishayin shay ay isku beddeleen, shaygaasoo khaaladda shaygu hu almaa biyihii dheehay oo ku dhex qasmay oo min addaahiraati waxyaalihii daahirka ahay ah.
Wuxuu ku leeyahay sheekhu walmutagayir ay wa min hada alqismi, qaybtan waxaa ka mid qaybtee waa biyihii iyagu daahirka ahaa laakiin waxba aan dahiri karin. Biyihii iyagu daahirka aha lakin waxba aan dahiri karin waxaa ka mid ah almaa'u, biyihii ayaa ka mid ah, biyahaasoo almutagayiru axadu awsaafihi, tilmaamihiisa qayb ka midahu ay isbeddeleen. Oo tilmaamaha qayb ka mida maxaa lagala jeedaa? Dhadhankii yaa iska beddelay, uruskii biyihii la urinayey waa isbeddeleen, midabkii ayaa isbeddelay. Saasaa laga wadaa saddexda tilmaamaha. Saddexda mid ka mid a isbeddelay. Muxuuna isku beddelay? Bimaa ay bishayin, shayuu isku beddelay, shaygaasoo khaaladda shaygu hu almaa'a biyihii qasay oo ku qasmay oo min adaahiraati daahiraada. Biyihii waxyaalo kaleoo daahira ayaa lagu qasay. Biyahaas maxay noqonayaan? Biyo daahira laakiin aan waxba daahiri karin. Baaldi biya ayaa halkan yiilay, galaas caanaha lagu daray. Biyahaas waa Daahir laakiin laguma weyse qaadan karo, janaabana laguma suulin karo, wax dahaarahoo loo isticmaali karaa ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Shardigii waxaa ka buray ahaa almaa'u lmutlaq. Almaa'u lmutlaq ma ah. Qofkii arkaa muxuu leeyahay? Biyahan waa biyo caana lagu daray uu leeyahay. Magacii biyihii waxbaa la raacinaha, waxbaa la raacinaha. Bimaa ay bishayin, shay markaas shay uu ku beddelmay, shaygaasoo khaaladahu almaa biyaha dhex galay oo qasay oo min adaahiraati daahiraada. Waxyaalaha biyaha ay isku beddeleen ayaa laba u qaybiyaan culimmadu, mukhaalid iyo mujaawir aa la kala yidhaha. Mukhaalid iyo mujaawir. Midka hadda aan ka hadlayno muxuu yahay? Mukhaalid. Mukhaalid maxaa la yidhaha? Mukhaalid ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa maa laa yatamayazu bira'yi alcayn, maa laa yatamayazu waxaan ku soocmi karin bira'yi alcayn, isha aragtideeda. Waa wax aan gooni loogu soo sooci karin oo haddii lagu yidhaha soo qabo, maalan hadda galaas caanaa haddii baaldiga aad ku dhex shubto, haddii lagu yidhaha galaaska caanaa ka soo dhex qabo, biyaha ka soo dhex qabo, soo qaban kartaa? Mukhaalidkaasaa la yidhaha mukhaalid. Mujaawirna maxaa la yidhaha? Kaas cagsigiisii wey. Mujaawir waxaa la yidhaha maa yumkinu fasluhu, waa wixii biyaha laga soo dhex qaban karo, biyaha wixii laga soo dhex qaban karo. Tusaale ahaan baraag biyo ah, baraagta waa biyo meel goda ku jira, baraag biyo ku buuxaan, geed oo baraagta dusheeda ku yiilay ayaa caleemihii ku soo daadiyey biyihii. Biyihii cagaaray noqdeen, cagaar caleemihii ku soo daatay ee cagaar ka dhigay. Biyahaasi ma ka mid yihiin noocan hadda aan ka hadlayno? Ka mid maaha, leanno biyaha waxay isku beddeleen waa mujaawir. Mujaawir maxaa lagala jeedaa? Leanno caleentii waa laga soo dhex qaban karaa. Kaasoo kale marka waa lagu weyse qaadan karaa, waa lagu qubaysan karaa, dahaaradii waa loo isticmaali karaa. Waxa la diidayo waxaa weeye mukhaalid, wax ku dhex milmay oon laga soo dhex qaban karin. Bimaa khaaladahu min adaahiraati, waxyaalo daahiraad ah, waxyaalo daahiraad ah. Wuxuu xaashiyada Baajuuriga hoos kaa leeyahay: waqad dakara almusanifu shardayni min shuruudi almutagayir. Sheekhu laba shardiyuu noo sheegay oo shuruudihii isbeddelka ka mid ah. Alawal an yakuuna almutagayiru bihi khaliidan, waa inuu yahay wax ku qasmay. Wa huwa aladii laa yumkinu fasluhu, waa kan aysan suurtagal ahayn in laga soo dhex qabto. Ow amase huwa aladii laa yatamayazu fii ra'yi alcaynna waad dhihi karta, waa midka aan ku soocmi karin isha aragtideeda. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna min addaahiraat. Labadaa shardiyuu sheekhu noo sheegay. Shayga qase waa inuu Daahir yahay. Wa taraka, sheekhu wuxuu ka tegey shardayn, laba shardiyuu ka tegey. Axadumaa, labada shardi midkood, an yakuuna tagayuru kaiiran, waa shardi, isbeddelku waa inuu badan yahay, waa inuu badan yahay, bixaysu meel yamnacu uu diidaayo idlaaqa ismi ilmaa'i calayhi, magacii biyaha in lagu sheego waa inuu isbeddelku diidayo. Ama hadduu isbeddelku yar yahay, maalan baaldi biyaa ayaa waxaa lagu dhex daray laba dhibic, saddex dhibic oo caano ah, oo qofkii la weydiiyo la yidhaha ka warran waxaan baaldiga ku jira, war waa biyuu leeyahay, weli magacii isma beddelin. Kaasoo kale waa lagu weyse qaadan karaa. Marka isbeddelku inuu badan yahay shardiga. Waqad ashaara shaarixu ilayhi biqowlihi, shaarixu isagu waa ishaaro, wuxuu yidhi tagayuran ilaa aakhirih.
Wathaanihimaa, labada shardi midda uu ka tegoo kale, an yakuuna alkhaliidu mustaqnan canhu, waxa biyaha ku qasmay waa in laga kaaftoomi karo, kama ashaara ilayhi shaarixu bibayaani mafhuumihi biqowlihi wakada almutagayiru bimukhaalidin laa yastagnii almaa'u canhu. Biyaha waxa ku dhex qasmay wax laga kaaftoomi karo waa inay yihiin, wax laga kaaftoomi karo inay yihiin. Maxaa baxay? Waxaa baxay maalan biyihii daadka ahaa. Biyuhu markay daadka ahaayeenoo roobku soo qulqulayay, biyuhu oy baraagta ku shubmayeen, biyihii waxaa beddelay carradii midabkeedii u yeesheen, biyuhu waa calween. Dhib ma laha kaasoo kale. Oo haddaysan carrada soo marin, macirkay soo mari lahayn, xaggee marahayaan biyuhu? Waxaas aan laga kaaftoomi karin haddii biyuhu ay beddeleen sida carradii oo kale iyo dhib ma leh, dhib ma leh taas. Bishayin shaygaasoo khaaladahu qasayoo min adaahiraati tagayuran, isbeddelna uu isbeddelay biyihii, tagayurkaasoo yamnacu diidaya idlaaqa ismilmaa'i, magaca biyaha lagu sii dayntooda diidaya, calayhi calalmaa'i, biyihii in lagu sii daayo magaca biyaha diidaya, oo biyo weeye in la yidhaha diidaya, oo qofku markuu arko uu leeyahay waa biyo caana lagu daray, waa biyo shaah lagu daray, waa biyo rinji lagu daray, wax kaluu qofku raacsiina, waa eber wey marka biyahaas. Fa innahu biyaha noocaasa daahirun waa Daahir, daahirkaasoo hayru dahuurin, hayru mudahirin, mid wax dahiri kara hayrkiisa. Waa Daahir laakiin wax ma dahiri kara. Xisiyan wax la dareemayo oo la arkayo kaana tagayuru isbeddelku ahaaya, ow taqdiiriyan ama qadarid mid loo nisbeeyey ahaaya, wax layska qadarayo layska mala awaalayo ha noqdo. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay isbeddelka biyaha ku dhacay ha noqdo wax xisiyahoo la arkayo, ow taqdiiriyan ama qadarid mid loo nisbeeyey ha noqdo, wax maskaxda laga qadarayo oo isbeddelkii hadda uma jeedno. Biyihii way isbeddeleen laakiin isbeddel aan arki karno ma aha, taqdiiriyaa la yidhi. Bian kaana laa yudraku, waa inuu noqdo inaan isbeddelkii la dareemi karin biixda alxawaasi almutaqadimati, dareemihii soo hormaray midkood aan lagu fahmi karin. Dareemaha maxaa lagala jeedaa? Ashamu uriska, wadawqu dhadhaminta, walbasaru aragga, taasaa lagala jeeda. Wax loo jeedo ma aha wey isbeddelku, isku mid wo, ama isbeddelkii u jeed ama ha u jeedin, oo wax layska qadarayo ha noqdo. Oo maxaa ka mid ah midka layska qadarayo? Kan loo jeedo garanay, waa biyihii caanaha lagu daray, waa biyihii shaaha lagu daray, waa biyihii rinjiga lagu daray, waa xisi. Kan la qadarayana maxaa ka mid ah? Wadaalika ka an ikhtalada, waa inuu ku qasmay bilmaa'i biyihii maa shay ayaa ku qasmay, shaygaasoo yuwaafiqu shaygu hu biyaha waafaqsan, fii sifaatihi sifaatilmaa'i, biyaha tilmaamahoodii ku waafaqsan. Wax biyihii ay isu eg yihiin ayaa biyihii lagu dhex qasay. Dee isbeddel markaa ma ka muuqanayo? Wax biyihii midabkooda u eg aa lagu dhex qasay biyihii, isbeddel ma kuu muuqanayo markaas? Inaad maskaxda ka qadarto mooye ma kuu muuqanayo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika maa'ilwardi, ubaxa biyihiisii oo kale, biyihii ubaxa oo kale, maa'ulwardigaasoo almunqadici raa'ixati, caraftiisii ay go'day. Maa'ulwardiga waxaa weeye waa ubaxa qaybo ka mida, ubaxa qaybo ka mida ayaa laga sameeyaa biyo. Marka biyo carfoon wey, bacdulcuduurna waa laga sameeyaa, catarrada qaybo ka midana biyahaas hadda waa loo isticmaalaa. Waa dhirtoo dhan ma aha wey, dhirta ubaxa qayb ka mida ayaa biyo laga soo majuujiyaa. Maa'ulwardigaas marka waxaa loo isticmaalaa cuduurtaa loo isticmaalaa, catarka, catarkay warshaduhu u isticmaaleen ka sameeyaan biyahaas. Marka maa'ulwardiga ah laakiin caraftiisii go'day, ilaa marka hore wuu carfayey. Maa'ulwardi oo hal galaasa, hal galaas oo maa'ulwardiya ayaa baaldi biya lagu dhex daray. Halka galaasoo maa'ulwardiguna waa munqadicu raa'ixa, caraftii waa ka zuushay. See yeelaynaa marka? Haddaad dhihi lahayd carafaan bal ku kala saaraya inay biyihii ay carfayaanoo maa'ulwardiga beddeleen, maa'ulwardigii caraftii way ka go'day. Haddaad dhihi lahayd midabkiiyaa isbeddelay, wixii waa biyo iyo biyo, see yeelaynaa kaasoo kale? Waa iska qadaraynaaho, waxaannu ku qadaraynaa mukhaalif wasada ayaan ku qadaraynaa. Lacalla haddii hal galaas, ilaa biyahan hadda maa'ulwardigu midabka biyahay iswaafaqsan yihiine, mid midabka biyaha iskhilaafsanoo hal galaasa haddii lagu dari lahaa ma isbeddeli lahaa midabku? Jawaabtu waa haa. Hadday soo baxdo Biyahan waxaa la leeyahay laguma dahaaro qaadan karo. Mukhaalif dhexdhexaada ayaan qadaraynaa. Xagga dacmiga dhadhanka waxaan ka qadaraynaa dacmu rumaan. Baalkan rumaanka la yidhaahay limbubeelmaduu la egyahay, limbubeelmada wuu la egyahay, wuu macaan yahay, waa la cunaa, miro la cuno. Dhadhanka waxaan qadaraynaa dhadhan intaas hal galaas la egoo rumaana haddii lagu shubi lahaa biyaha dhadhankoodu ma isbedeli lahaa? Haa, haddii jawaabtu noqoto biyahana waa isbedeleen. Midabkana waxaan qadaraynaa lownulcasiir, biyaha cabitaanka oo liinta oo kale, biyaha liin dhanaanta oo kale iyo ayaan qadaraynaa, ama midaan liin ugunjida la yidhaha, waa waxyaalaha la qasoo dhan oo cabitaankaagu cabitaankaas midabkiisii haddii hal galaasoo cabitaankaa lagu dari lahaa midabka biyuhu ma isbedeli lahaa? Haa, haddii jawaabtu noqoto biyihii dahaaradoodii way zuushay wey, waxba laguma dahirin karo. Riixdana waxaan qadaraynaa riixu laadan. Laadanku waa luubaanta, luubaanu dakarkaa la yidhaha, luubaanta caadigaa wey, weliba nooc ka mida weeyo la yidhaha luubaanu dakar oo aad u caraf badan. Luubaantan caadiga ah oo hadda Soomaaliya haysato nooc gooniyaha la yidhaha luubaanu dakar la yidhaha. Caraftana waxaan qadaraynaa hal galaas oo luubaanu dakar haddii lagu dari lahaa biyahaas ma isbedeli lahaa caraftooda? Jawaabtu hadday haa noo soo baxdo biyahan waxaa leeyahay caraftooda waa isbeddesha. Marka macnaha waxaa weeye isbeddelkii waan qadaraynaa. Haddii biyihii wax midabkooda waafaqsan lagu daro oo daahira waxaan ku qadaraynaa mukhaalif dhexdhexaada. Dacmiga waxaan ku qadaraynaa dacmu rumaan, lownka waxaan ku qadaraynaa lownulcasiir, riixda waxaan ku qadaraynaa riixu laadan ayaan ku qadaraynaa. Wadaalika ka maa'ilwardi, ubaxa biyihiisii oo kale, maa'ilwardigaasoo almunqadici raayixati caraftiisii ay zuushay oy go'day caraftiisii. Walmaa'i wa kalmaa'i biyihii oo kale, biyahaasoo almustacmali ee la isticmaalay. Biyaha la isticmaalay maxaa lagala jeedaa? Baaldigii biyaha ood islahayd ku weysayso galaas waxaa lagu daray maa'ulmustacmal, biyo hore loo soo isticmaalay oo dahaaro laysaga zuuliyey, hal galaasoo maa'ulmustacmala lagu daray. See ku ogaanayna inay biyihii isbedeleen? Ilaa biyihii biyo wey, waxay waa iswaafaqsan yihiin. Sidii hadda aan soo marnaan samaynaynaa. Waxaan leenahay dacmiga dhadhanka aan ku qadarno in lagu qadaro oo kale dacmu rumaan, hal galaasoo rumaan haddii lagu deli lahaa ma isbedeli lahaa dhadhanku? Jawaabtu haddii haa soo baxdo biyahaas waxaa leeyahay waxba laguma daahiri karo. Midabkana waxaan qadaraynaa lownulcasiir, caraftana waxaan qadaraynaa luubaanti, luubaanta carafteeda ayaan qadaraynaa. Walmaa'i wa kalmaa'i biyihii oo kale, biyahaasoo almustacmali ee la isticmaalay. Fain lam yamnac hadduusan diidaynin almukhaalidu, faacilka waxaan u celinaynaa mukhaalidka, wixii biyihii qasay hadduusan bedelaynin, ama waxaad u celinaya tagayur, tagayurka u celi tagayur. Fain lam yamnac saasaa fiican atagayur. Fain lam yamnac attagayuru isbeddelku hadduusan diidayn idlaaqa ismilmaa'i magaca biyihiisa, magacaas ku sii dayntiisa calayhi cala almaa'i biyaha dushiisa in magac lagu sii daayo biyaha hadduusan diidayn isbeddelku. Wadaalika bian kaana tagayuruhu tagayurulmaa'i biyaha isbeddelkiisu waa inuu ahaaday bidaahiri shaygii daahirka uu isku beddelay yasiiran isbeddel yar oo fudud waa inuu noqday oo isbeddel badan uusan ahayn, isbeddel badan waa inuusan ahayn. Ow amase bimaa iladii kii ayuu isku beddelay yuwaafiqu huwa maagu almaa biyaha waafaqsan fii sifaatihi sifaatilmaa'i biyaha tilmaamahoodiina ku waafaqsan. Waqudira waxaana la qadaray mukhaalifan shay biyaha midabkii ku khilaafsan ama carafta ku khilaafsan ayaa la qadaray. Walam yugayir mana uusan beddelin shaygaa mukhaalidkaa hu almaa biyihiina ma uusan beddelin. Falaa yaslubu ma siibi karo mukhaalidkaas biyaha ku qasmay dahuuriyatahu dahuuriyata almaa biyaha daahirnimadoodii iyo wax dahiriddoodii, biyaha wax dahiriddoodii ma siibi karo. Muxuu hadalkan kala jeedaa sheekhu? Wuxuu kala jeedaa isbeddelku hadduu yar yahay biyihii inay wax dahiri karaan kama zuuli karo, ma ka siibi karo biyihii inay wax dahirayaan. Ama biyihii waxaa lagu qasay wax biyaha midabkoodii iyo kulli waafaqsan ayaa lagu dhex qasay. Waqudira waxaana la qadaray mukhaalifan mid khilaafsanaa la qadaray. Mid khilaafsanaa la qadaray muxuu la jeedaa? Dacmigii waxaan ku qadarnay dacmu rumaan ayaan ku qadarnay, lownkii waxaan ku qadarnay lownulcasiir, riixdii waxaan ku qadarnay riixdii luubaantii dakarkii. Si kastoo loogu qadaray jawaabtii waxay soo baxday caraftii isma beddelin. Caraftii isma beddelin haddii jawaabtii soo baxday biyihii waxbay dahiri karaan. Marka biyihii waxbay dahiri karaan.
Fa huwa almaa'u biyahaasi mudahirun ligayrihi, hayrkiisa mid dahiri kara. Marba haddii isbeddelku yar yahay ama mukhaalif haddaan ku qadarnay aysan waxba bedeli karin, biyahaas waxay noqonayaan biyo hayrkuu dahirayo. Waxtaraza sheekhu wuxuu uga ixtiraasay biqowlihi, hadalkiisa sheekhu wuxuu uga dhowrsaday khaaladahu markuu dhahaya khaaladahu. Khaaladahu macnaheedu muxuu ahaa? Qasay aan ku macnayno, qasay. Khaaladahu qasay sheekhu wuxuu uga ixtiraasay cani daahiri, shaygii daahirkaa uu ka dhowrsanayay sheekhu, daahirkaasoo almujaawiri lahu lilmaa'i, biyaha la dersay. Kaas waxba ma dhibayo. Waa tii haddaanu misaalinayni mar dhowe. Waxaanu yidhi laba shayaa mas'alada lagu dhisiyo, mukhaalid iyo mujaawir. Mukhaalid waxaa la yidhahnu nidhi midkii isha aragtideedii aan lagu sooci karin, ama soo qabo haddii lagu yidhaha aadan soo qaban karin, sida caanihii iyo malabkii oo kale iyo rinjigii biyaha lagu qasay. Waxaa sheekhu marka meesha uu ka saaray mujaawir hadduu yahay mid la dersay, lahu lilmaa'i, biyaha la dersay, kaasi dhib ma laha. Fa innahu almaa biyuhu baaqin, wuxuu baaqi ku noqonaa calaa dahuuriyatihi, wax dahiriddiisii uu wax dahuri jiray ayuu baaqi ku noqon. Walow kaana tagayuru, isbeddelka midkaa mujaawirkaa uu isku beddelay, kaiiranba ha noqdo mid badan. Waa caleemihii haddaanu sheegaynoo kale oo ku daatay, caleemihii biyaha ku daatay oo kale, oo biyihii ay noqdeen cagaar, cagaaray noqdeen biyihii, caleentaas ku daadatay ayaa cagaar ka dhigtay, dhib ma laha. Leanno kaas waxaa la yidhaha mujaawir ee mukhaalid ma aha, mujaawira la yidhaha. Walow kaana tagayuru, isbeddelku, kaiiran mid badan ba ha noqdo. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid oo dhib aan lahayn almutagayiru, midkii isbeddelay, bimukhaalidin, mid dheehay oo biyihii aan laga soo dhex qaban karin isku beddelay, mukhaalidkaasoo laa yastaqni lmaa'u, biyuhu aysan ka kaaftoomi karin, canhu cani ilmukhaalidi, mukhaalidkaa biyuhu aysan ka kaaftoomi karin. Waxaa kaloo meesha ku baxay oo iyaduna aan dhib lahayn wixii biyaha qasay oo ku dhex qasmay laakiin biyuhu aysan ka kaaftoomi karin, dhib ma laha iyaguna. Maxaa ka mid ah? Wadaalika diinin, dhoobadii oo kale. Daadkii dhoobuu wataa soomaha, dhoobadii biyihii midabkeedii beddelaysa, dhib male, waa lagu weyse qaadan karaa, janaabo waa lagu siinin karaa, nijaasada waa la isaga mari karaa, leannahu shuruudda maxaa nugu jiray? An laa yastaqniya canhu lmaa, waa inaan laga kaafto, biyuhu aysan ka maarmayn. Amaa haddii biyuhu aysan ka maarmi karin dhib ma laha. Wadaalika ka diinin, dhoobadii oo kale, wa duxlubin, xayaabadii oo kale. Xayaabo, xayaabo, duxlub maxaa la jeedaa? Maa yacluu fawqa almaa. Maa yacluu waa waxa ka sara mara fawqa almaa min akhdara oo cagaarka ah. Wax biyaha dul sabeeyo cagaarka ah waxaa la yidhaha duxlub. Soo ma aragtin biyuhu markay muddo ay raagaan oo baraagta ama weelka ay ku raagaan, biyaha maxaa dul sabeeya? Cagaar. Wax cagaarana dul sabeeya. Waxaas cagaaran dhib ma lahan, sababtoo biyihii ma ka maarmi karaan waxaa cagaaran. Biyo kastoo muddo meel ku jira haddaan chlorine jeermiska looga dilaynin waa dhalanaya waxaas. Chlorine laakiin haddii lagu shubo waxaas ma dhalanayaan. Lakiin haddaan biyihii chlorine lagu shubin cagaarkaas waa qasab, ma laga kaaftoomi karo. Waa lagu weyse qaadan karaa, waa la cabbi karaa, waa lagu qubaysan karaa, janaabaa la isaga zuulin karaa, waa halun biyo caadiyo, biyo caadiyo. Wadaalika ka diinin, dhoobadii oo kale, iyo wa duxlubin, duxlubkii xayaabadii oo kale. Tan haddii duxlubka la dhihi lahaa waxbay dhibayaan haddii la dhihi lahaa, herbaadiyuhu baraagta ay cabbaan oo dhanaaba ibir noqon lahayd. Markaasoo mahay herbaadiyuhu waxaa iska arkay baraagtii oo cagaar noqotay, ay iska cabbayaan, isaga weysaysanayaan, isaga dukanayaan, waa ku saxan yihiin, dhib ma laha duxlubka, duxlubkaas dhib ma laha. Wamaa iyoladii kii oo kale, wamaada xaggee ku cadfaynaa? Ka diininaan ku cadfaynaa. Wamaa wakamaa iyoladii kii oo kale fii maqarihi maqarilmaa'i, biyaha makaanu sugnaashadiisa ku sugan, wa mamarihi mamarilmaa, biyaha makaanu mariddiisa wixii ku sugnaa, wixii biyuhu meesha maqarkaahay ku sugan yihiin, biyuhu meeshay ku sugnaayeen oo maalan meel cusbooley ah ayaa biyuhu ay ku dhex jireen, cusbadiiyaa biyihii beddeshay dhadhankoodii, meeshay biyuhu ku jiraana meel cusbooley ah, dhib ma laha. Wa mamarihina maxaa loola jeedaa? Meesha biyuhu ay soo marayeen, meesha biyuhu ay soo marayeen, qashankii iyo dhoobadii iyo dhiiqadii iyo waxaasoo dhan dhib ma laha. Waalmutagayiru midkii isbeddelay oo kale biduuli lmukthi, Waalmutaqayir kuwii isbeddelay biduuli lmukthi, nagaadiga dhirirkiisii isku beddelay, nagaashiyaha dhirirkiisii isku beddelay, fa innahu maa'igaasi dahuurun, mid wax dahiraya oo kayrkiis dahiraya. Oo hadalkan wuxuu kala jeedaa sheekhu, biyihii muddo dheeray meesha ku jireen, muddo dheer markay meesha ku jireen midabkoodiiyaa isbeddelay, dhadhankoodiiyaa isbeddelay, dhib ma laha, liannahu laa yustaqnaa canhu, waxaan laga kaaftoomi karin, waxaan laga kaaftoomi karin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.